Okay, waa madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed weeye. Niyahow, intaasoo sanaa madaxweyne la'aan ahayn Soomaaliya, naasahaskii qaraacayna, qabiil qabiil lisku weerari jiray. Wax faa'iidoon ka helna ma jiro. Adduunka annaga u dambeyno, adduunka meel walba hadda adduunka ka ugu xun hataa laamiyay leeyihiin, annaga laami ma lihin. Waad aragta, brother, marka gobol to gobol markii la aadayo waa aragta, brother, gaariga taayarada ka qarxayo. Madaxweynaha hele hadda, alxamdulilah. Madaxweyneyaal oo weliba wadani waana soo mareen, oo sidaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo mabaante Xasan Sheekh asaga hore uu ahaa, maanta asaga madaxweyne. Waxaa weeye waxaa waajib annagana saaran haddaan rabna inaan horumar gaarno dhammaanteen Soomaalida waa inaan taageerno. Hees waxaa jirta oo dadkaan raba inaan ka jaahil bixiyo oo la oran jiray "Waraaba waqtigaada uu dhammaaday", oo Amisomka Soomaaliya aan u qaaday, laakiin sawirkeeda waxay saarteen Xasan Sheekh ay hadda ka hor saarteen dad.
Waraabo Waqtigaagu wuu dhammaaday, aad iyo aad loo saari jiray heestaas sawirka.
Exactly, laakiin dadka ma oga heesta ayada Amazonka iyo nimankii sankaduudhiga ahaa baan u qaaday. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa la horumari ladahay waa dalalka annaga jaarka nala weeye, sida Etoobiya, Soomaaliya iyo Soomaaliya ka horumari lahaa. Dadka ma oga, laakiin Soomaaliya annagaa isku xoog badan, annagaa balaayo isku annagaa iska adag, annagaa isburbursano. Laakiin Soomaaliya haddii la rabo inay hormarto, in adeer waa wadamada cadowgeenna ee sida Etoobiya, Kenya, waa inaan horta ogaana in cadowgeenna ay yihiin. Hadda waxaa arkaysaa dad ama Kenyaan oo Kenya taageersan oo kale, Kenya annaga horumar bayna, wax horumar ayna gaarsiinaysa malaha niyo. Waxaa kuu saara Carabta, dad waxaad aragtay dad hata Soomaali waxaan arkay ku dhahay "Carab baan nahay, heblaan nahay." Maxaa carab baan nahay? Waxa kullu gooye adduunka o dhan kaa reeba waa carabe. Hadda ma ogtahay gaaska Soomaaliya ku jira? Soo ma ogid inuu adduunka o dhan ku filan yahay? Soo ma ogid, Idrisow?
Wallahi taasaan been ahayn. Waxaana loo diidan yahay waxay tahay inaan waxaan la soo baxno laga casow.
Soo ma ogid gaaska Soomaaliya ku jira haddii la qodo in anaga inaad waka
Dee Carabta suuqa ka xiraysaa soo maaha? Mar haddii Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro, Carabta suuqa ka baxayso, marka waa kuu diidaya meesha diin iyo walaalnimo ma taalanayo.
Okay. Soomaaliya god bay ku jirtaa, Imaaraadkana hadda taag bay ku jirtaa. Waana haddii gaaskeena la qodo, gaaska Imaaraadka waxa dhan ay shubtaan annaga dhankeenu imaanayaa. Lacag badan bay ku dhiibtaa Imaaraadka inay Soomaaliya ay nabad noqonin. Waxaan isqarxinaya kulle cawaantan baadiyaha ee ka soo aruurisay bambooyinka u dhiiban, dadka lacagta ku dhiiba waa Imaaraadka. Khadar naftigeeda hataa waxba yaa been lagu sheegin. Hal qof oo carab oo ku waa Sacuudiga naftigooda ku darniyo. Hal qof Soomaali hadday rabto inay hormarto waa inay Carab iyo wadamadan jaarka lala yahay hal la xismeeyo wadamadan jaarka lala yahay, laakiin waxyaalaha qaar ee loo fasaxayo maaragtay iyo awoodda la siinaya la iska ilaaliyo. Waddanka annagaa ku filan, madaxweyneaan leenahay, Xasan Sheekh baa madaxweyne eh. Maamul goboleed baa hadda awood la siiyey, ka soo qaad maamul goboleed, nin dhanoo maamul goboleed madaxweynaha uu fafakanaya. Ruuxaas maxay tahay? See horumar ku gaarayna? Qabiilkiisoo dhana garab taagan. Ruuxaas ma aha. Meel walba beri Khaatumo State hadday tahay, Puntland hadday noqoto, hadday Jubbaland noqoto, Galmudug hadday noqoto, Hirshabeel hadday noqoto, Koonfur Galbeed, kulli ina adeer waa in ay hoos imaadaan madaxweynaha oo ka amar qaataan. Haddaan madaxweynaha laga amar qaadanaynin, horumar ma jiro in adeer. Wax horumar oo aan gaaraynin iyo heer ma jirto in adeer.
Ilka casow sideed
Soomaaliya Soomaaliya ninka keliya Soomaaliya ina adeer fahmay ee Soomaaliya ninka keliya u baahan tahay waa Siyaad Barre in adeer, oo qof walba madax kaga istaagi jiray iyo qofkaas keliya madaxweyne noqon karo. Waayo adiga Soomaaliya Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre heer ku gaarsiiyey, ka waran? Iska dhaaf Afrika ee annaga wadamada oo westernka la tartami jirnay, soo ma wada, Idrisow?
Ha, may dhibka waxaa keenay federaalkanba oo ninkii la yiri madaxweynea tahay, governor ba waxaa lagu leeyahay madaxweyne, ma fahamtid?
Maya, anigu laakiin arrinkaas dambe, maya, arrinkan dambe ee ah mataqaanaa dictator new kaarigana soo qabo, ugaaskana soo qabo haddii oo soo qabsado new arrinka dictateerka mataqaana. Hadda Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo kale wadankii Haa, nin dictateera Afrikaanta kale waa ku fiican yahay, laakiin Soomaali markii la yidhaahdo nin Soomaali qabiil qabiil walbaa wuxuu iska yahay mataqaanaa dowlad iska dhisan oo ugaaskii ama boqorka markaas uu leeyahay ama suldaanka madaxweyne uu ah.
Allah u naxariisto, amiin.
Dictateernimana meel lagu qaban kara maaha Soomaaliya. Cunuga yariiska waxaa la dhashay iyo ninka PhD da jaamacadda wataba wada siyaasi, ma garan? Cabdi Maxamuud Cumar hadda Cabdi Maxamuud Cumar oo kale tusaale markaa kaaga soo qaado, de waa ogeyd dictateerow ahay, wax wuu dhisay, wax wuu qabtay, dadka madaxuu kaga istaagi jiray, wuu ley jiray, laakiin finally intuu ku dambeeyey wixiise ma socon.
Sax.
Marka Soomaali waa maahmaahyadeedii iyo markaa Soomaali fiirisidba waxay wax ku leedahay waxa waaye, waxaa la yidhi nin raga walaalow wuxuu ku dhaaman lawaa. Soomaali walaalow waxaan ahayn wax kuma laha. Soomaali xoog Iyo mataqaanaahe iyo qori madaxa la iskaga qabto iyo xabsi niyahow waxba loogama qaadi kara, anigu aaminsanahay.
Maya, laakiin nin mayl adago hadda Soomaaliya 18 milyan baa lagu qiyaasaa ilaa iyo 20 milyan oo kale. Federal wax la yidhahda baa naloo sameeyey. Waxaa la yidhi federalism baa tihin, sida Etoobiya oo kale iyo Kenya oo kale. Etoobiya oo 120 milyan Tigree baa inta iswaawaashay baa dharbaaxsho lala dhacay, dharbaaxsho baa Itoobiyaankii oo dhan isku raaceen, dharbaaxshay la dhaceen. Markaabaa haddaba aragtay heshiiskii dowladdii la galeen. Meeshii Soomaalida ninkii madaxweynaha ka ahaa maalin cad baa la qaatay oo ciidamo federaal inta yimaadeen. Waxaan u baahannahay marka Soomaaliya kama dhalan karto sida Etoobiya oo kale dowlad sida u xoog badan oo federaala oo inta dani u tagta soo qaadata, Qoorqoor inta u tagta la kacda, lafta gareen la soo booda hadday iswaalwaalaan.
Never, never.
Dowlad Soomaaliyeed oo nooca ah 20 sano hadda kadib xataa ma gaari karno. Marka dhibaatada Soomaaliya maanta haysato.
Labaatan kaa hadlaysid maxay tahay? Warba war yoomul qiyaamaha noogu dhacaya anaa ku dhahayaba, because waa wax loogu talagalaba in dabada iyo afka la iska kaaxiro oo iska daba wareegtidba. Waxaa la raadinayay intaasoo kunoo sano lagula goobayo wey ma garad in maamul goboleed lagu sameeyo, maamul goboleedkiina ka awood badnaado dowladdii federaalka oo dhexe, maamulkiina uu ku tiirsan yahay qabiil deegaan oo aan markaa lagu duuli karin, waxba aan laga qaadi karin, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa sababta waxaana mataqaanaa niman article ah waxaa ka shaqeeyey aad iyo aad siyaasiyiin u ah oo ugu
Boqorkii boqorada warniyo aad baa u salaamayaa.
War dhashiike, dhashiike, dhashiike.
Wallaahi bilaahi The one and only legend iyo nin meel adag, sidoo kale fanaankii weynaa.
Madaxweyne, madaxweyne.
Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa.
Walaadha Shiike, soo dhawanaada.
Salaamullah, salaamullah. Soo dhawow. Marka waa waxa lagugu talagalo waa inaad weligaa dhismin isqabsatid. Haddaa dhegaysatay waraysi hadda laga qaaday xalay, waxaa dhegaysanaya waraysi Ayaale Xuseen Cabdi oo ka qaaday wasiirkii hore ee mataqaanaa arrimaha dibadda, ninkan reer Puntlandka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa alla dhow magaciisa muxuu ahay, waana safiirow ka ahaa jiray Maraykanka, ma garad?
Hee.
Oo wasiirka arrimaha guduhu ahaa jiray, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa jiray xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Marka wuxuu ka sheekeynayaa wax allaala wixii uu soo arkay xilligii wasiirka arrimaha dibadda oo ahay Cawid.
Cawid.
Wallaahi waxa halkaas kugu soo baxayso dowladnimo Soomaaliya hadda iyo 50 sano oo soo socota inaysan dhoweyn, ma garad? 50 sano oo soo socota Wuxuuna ku leeyahay waxaas wax hooyo aabba u ah maamul goboleedka.
Ma dhow. Ma dhow, haa, ma dhow wallahi, taasaan beenaya.
Sax.
Ha, maamul goboleedka hooyo iyo aabba u ah. Marka inta maamul goboleed meeshan uu ka jiro niyow dowlad dhexe oo awood leh sida ay ku dhisanto wallay ka tahay.
Soomaaliya qabiil baa ba'ba'shay, eber ma soo laabanayso, wallahi ma soo laabanayso. Laakiin waxa anigu aan la yaabanahay anigu
Idriso, weliba qabiil keli ma ahee, qabiilkii baa weliba hadda calan loo soo biyey. Maamul goboleedaa lagu leeyahay. Maamul goboleed maxaa ta? Waa qabiile, yaa been lagu sheeganayo. Maxaa ta maamul goboleed lagu lahaa? Maya, qabiil goboleed aday, qabiil goboleed, qabiil goboleed oo qabiil loo soo fiiri. Hadda soo heerkan ma marayna, heer waxaan gaari doonaa qabiil. Fiiri, kubad intii la qabto qabiil walba tiim uu soo bisto oo qabiil qabiil loo dheela arki doonta mar dhow, iska sug.
Ogaadeen iyo Abgaalaa safan maalinta. Wallahi waa dhacaysaa. Hadda xildhibaanada Soomaaliya siday u hadlayeen Soomaaliya aragta dagaalkii Baraawa ka dhacay. Waa la kala saftay, waxaa loo kala saftay Raxanweyn iyo waxaa loo kala saftay Hiraab. Caadi maagaa la wada qaatay xildhibaanadii Soomaaliya. Marka mar dhowna way dhacaysaa in caadi qabiilada banooni loo qabto kubadda cagta.
Wallahi maagaa ka hadla niyo, ani hadda cajalad baa YouTube ma habeen daawanayaba niyo, naasaa la iska qaraacayo, kursiyo la isku qaraacayo, ma aqaan.
Dan iyo ra-iisul wasaare Xamse maag toosa qaadanaya ma aadan arag.
TV-ga.
Gaxsow, adiga dagaaladaas qabiilka maaliyad noocee ah xira doontaa? Ma blue mise jaalle mise red?
Aniga dee mar walba wadani baa niyo aniga. Aniga mar feri wixii kaftan iyo wixii iska baashaale waa gooni, laakiin markuu calanka buluugga markuu imaado, inaadan calanka buluug intaasoo milyan oo wiil baa usoo dhintay niyo. 7-7 keli meeqa wiila ku dhintay calankaas, calankaa dartii u dhintay. Marka meel walba feri, hadda markaa meel tago waxaa lidhahaa intee ka imaatay? Soomaaliya. Qof idhahaya ma jira niyahow, ma Galmudugaa ka imaatay, ma Puntlandaa ka imaatay, qof i weydiinaya malaha niyahow Soomaaliya. Marka qofka i neceb ani asa cadowgayga asa Soomaali ahaan buu ii neceb yahay. Qof ii neceb maamul goboleed ahaan qof ii neceb ma jiro. Marka Soomaali midda keliya ani aan Soomaali aan mar walba jeclaan lahaa inaan ka dhaadhiciyo, war qabiilka oo kay waaye qofka in qabiilkiisa la ogaado, laakiin qabyaaladaa xuniyaho. Waraa dad gariiraya arkaysaa gariirayo. Qof waxaan garanaa hadda aniga brother dhalinyaro eh oo si walba waxa uu sheegay oo aniga markii dambeeto wuxuu ii arkaba niyow aniga in maaragtay lacag la soo siiyey maalin walbo Maalin walba wuxuu lacag ku dhiibaa in qabiil la caayo. Wallahi inaana been kuu sheeganin adeer. Maalin walba ninka asaga ahaaba niyahow, waana ninka hadda aan kuu sheegayay dhahay weeye, lacag intaa rabtaan ku siinaa lacag. Xasan Sheekh soo caay, siilka hooyadaa caay baan ku dhahay, adii lacagtaada waana la wasaa.
See loo cayaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi billaah. Seenu caaya aniga madaxweynihii ani adduunkii matalaya, brother, see miyaan caaya aniga?